Maanta waa maalinta beenta adduunka ee wax walba waa loo dabaaldegay. Dabaaldega maanta waa dabaaldegii beenta adduunka. Markii beenta adduunka loo dabaaldegayana madaxaa la xirtaa. Waa wad ognahay meelaha kale dabaaldega calanaa la taagaa, xaflad weynaa la qabsadaa, waxbaa la hagaajiyaa, laakiin maalinta beenta adduunka markay tahay, ilaa been horteed waxba ma jirin. Taas waxay ka dhigantaa In tinta la xiiro.
Waxba ma jirin, waxba ma jirin. In la xiraa.
Ha, oo dhulka lagu dhejiyo.
Calankaas.
Waa in macnaha maaragtay calanka beenta waa tintoo xiiran.
Timo xiirasho.
Ha, waa tintoo la xiirtaa calanka beenta. Waxaan ku weydiina, beenta kuugu badnayd oo laguu sheego abadan qof kuu sheego, bal niyow maxay ahayd? Waa beenta ugu adiga la yaabto.
Waa beenta ugu weyn, aan la yaabay.
War waxaan waa beenta ugu weynayd.
Oo beenta ugu weyn.
Ha, ilaa maanta waa maalinta beenta adduunka.
Ha.
Hay.
Haddaan kuu sheego beenta ugu weyneed, waxay ahayd 2019 taariikh 4, bisha afaraad, taariikh 7.
Artaada waa dhowdahay, maad iga dhigaysa.
Ma sug.
Artaada waa dhowdahay.
War sug.
Wartaada waa dhowdahay niyo.
War sug.
Maya, maya.
Warta iga dhegeyso.
War 2001-da.
2001-da maan sug.
Beenta originalkeedan ku haya.
Hay dambaysa.
Arna maad naga daysad ya.
Sug, hay dambaysa.
Beenta originalkeedan ku hayaan kuleeyahay labada kun iyo ko iyo
21-ga ma kaaga soo haya, sugadi.
2001-dan buu ku hayaa, waa beenta adduunka iyadoo casriyeysan.
Dadka markay soo baraarugeen ya beentaydadan ku haya aniga.
Arna watayniyo.
Beenta markay dadka tahriibka hor tahriib Ma maqashay?
Laakiin waxaa iska wanaagsanaa inaad dhegeysatay. Tahriib.
Ha. Tahriibka ma maqashay?
Tahriibkan aad u yaqaanaa.
Ha, goorta lagu soo baraarugay ay dadka ku soo baraarugeen, wixii hore Libiya la mari jiray beenahayd, midda carsi ah oo cusub oo waddada ugu dhow la marayo ayaan ku haya ani.
Oo been ah.
Oo been ah.
Arigu taabo baltaas.
Waa been ani lii sheego, waa hataa ku godgalay.
Aad maxaanu Kaloon haynaa?
Oon ku godgalay waa.
Maxaa kaloon sheegaynaa?
Marka taa waxay tahay waxay 2021 taariikh Kowga bisha afaraad Taariikh 7, ilaan maanta madaxa saasaan u xirtay.
Sanadka 2021. Afaraad.
Taariikh 7.
Beenta waa u wada xiiranay, waa iskula jirnaa.
Waa Hana kala saa.
Hana kala saarin.
Marka waxay ahayd gabar baan isbaranay.
Ile waa maalinta beenta adduunka, haye.
Haa, gabaraan isbaranay.
Adi iida.
Haa.
Haye.
Gabadha waan isbaranay, waan isfahanay. Waxay igu tiri, niyow waxaan ahay.
Oo beenaad isku fahamteen?
Been iskuma fahmin. Isla barasho caadi Laakiin marka anigna waaba gabadha waa ogahay, wax baan ka ogaa.
Ase caadi, run isku fahamteen.
Isla taariikh 7daasaan ogaaday. Hatan yar saaxiibkayaan ka wareysaday oo gebigeeda informationkiisi. Gabadha waxay tiri, niyow horta waa isu kay bootays. Waxay tiri, horta wax Africa jooga, anigana tahriibka buufisaa igu jiri.
Oo iyada markaa intay joogtaa?
Dee Kenya ila joogtaa.
Marka qalbiga ay ka dhoofsan tahay, waa qalbi dhoof.
Qalbi dhoof waay. Waxay igu tiri Ha, maya, nin Africa joogaan rabaa.
Nin Africa jooga.
Waaba is yaqaanay mar hore Africa. Marka the backgroundkeeda ma garanayn meesha ka imaanta, waan koraan iska barnay markeeda. Nin waxay tiri, haddaan isku qabsana ka waran, aan ku yiri.
Araan isku dhegno wa.
Aan isku dhegno aniga reerkaan.
Diyaaraan he,
Reerkaan inta maba joogay bay igu tiri.
Oo cadanay jiraan Maraykanka?
Maraykankay jiraan.
Kaligeeda inta ka joogta?
Ha, keligee inta jooga. Aabahay taraagu wadaa, walaalkay diyaaradu wadaa, midka kale wuxuu wadaa gaari taraaga.
War beentaas intay la egtahay dad.
Gabdhihii kulle meesha lagu qaba.
War beentaas intay la egtahay fiiri.
Beentaas meesha la egtahay anaa ku haayo. Markaasaan ku yiri, war ana waaba marka hore tahriib qoftaan isku qabaa bay gashay.
Ma waxay tiri walaalkii taraagaas wadaa?
Ha, familka ma qabaan qaba geli, qoftaana lagu guursi, bishaan soo socotana waa baxay igu tiri, ka gaarsiiyaan lahaa marka intaas intay gaarin ka guurso.
Haye.
Marka anoo hoosha ku jiro eemadan saaxiibana inaan ka warsa ka aan ka waraysto on yiri, nin qoftaas ka waran, ma qoftaasaa rabtaa? Uu yidhi haa. Way soo waday marka. Ninkan Gaari ugu soo qaaday dararararararka xaafadii uu korkeen.
Asagii? Ila aqyaara weli beenta adduunka ku guda jirnaa.
Beenta adduunka
Beenta adduunka weli ku guda jirnaa. Maantana waa taariikh 7 bisha afaraad sanadka 2023-da, waa maalinta beenta adduunka. Haye. Dadka inaan u sheegno waaye.
Markaasuu wuxuu Haa, dadka inaan u sheegno. Xaafadii uu korgey, aabbaheedoo kareeto war, walaalkeedoo muleefiyo markeeda boloodka geeska kale ka soo galay.
Aabbaheedoo hee?
Aabbaheedoo kareeto war, taraagga i sheegaysa aabbaheed taraag wadaanay.
Ma gareetada isu beday isu beday?
Kareeto wadi.
Haye.
Markaasaa ani mush intaan isku naxay aan isku yaryaraaday un familigan hataa yidhi, aabba gabaraan kuu soo wadaa oo xaafaddaas inaad iga doontaan rabaa.
Oo ciddooda dhammaalay wada maraykaysan tahay.
Aa, wada marakaysan haa, Oo saacaan bay socotaan yidhi.
Oo aabbaheed taraag wada. Ile taraag waa gareetadaani.
Kareetadaa baheed mush maxaanu sameeyada habeenka dambe waata liisoo wacay, museegii soo wacay, aniga isbitaala liisaxay, saddex biyaa lagu xiray.
Saddex dhaloo biyaa liigu dhimay.
Waxaadna ka qaaday beenti.
Beentiyan ka qaad.
Taariikhdan waxay ahayd taariikh 4.
Haa, taariikh 4 bish
bishii sanadka 2021-ka.
Taariikh 7 bisha afraad ahayd. Marka taada iga waran.
Aniga Beenta adduunka horta aniga ku haya. Ilaa maanta waa maalinta beenta adduunka. Waxaan u xiiranayna waa maalinta beenta adduunka. Ani nin baa maalin ii sheekeeyey.
Oo nin baa kuu sheekay?
Haa.
Haye.
Waxaa siri ninka waxaan ka imaaday waddanka Cadan.
Cadanaad ka Cadanu ka yimaada?
Haa.
Haye.
Waxaan usoo socdaa Africa. Anigoo soo Africa usoo socdaa, islaan sodahdayo aad iyo aad aniga igu dheer.
Islaan soo daxda.
Sodahdiisa asaga, aniga miihi. Ha igu nabin.
Haa, islaan Sodahdaan malaynay.
Aniga cid ma lihi, single caadi aan hayniyo, miyaad aqoon ii lahayn?
Aqoon waa ku lahaa ninka waxaan lahay marka.
Waa islaan sodahdiisa. Ayaa ninkeeda kuwa dhagaxyaha qodo maaragta.
Dhagaxyaha qoda.
Haa, buuraha qodo, dhagaxyaha bixiyo. Aad ku jura. Markaasaa ninka markaad xagga ka soo baxayay tiri, war biraha Cadan iyo dhulkaas yeela oo baliis tarada ah. Birahaasaa original, afkooda ma qoroofme. Waxay tiri, duqi sodoga ahay waxaad usoo qaadaa bir oo baliis tara oo dhagaxyahaas ku bixiyo. Birtan culeyskeeda waxaa la dhan yahay waa qof bini aadan, waa 70 kiilo.
70 kiilo.
Kiilo oo bir ah.
Soo qof bini aadan ku qaada?
Maxaa lagu qaada? Gaariyaa lagu soo qaada. Maadnoo warinta waa sida aniga liilehe. Subax dambe garoonkii markaad imaadiyood asagoo birti wataa, birti saddex ruuxa lagu dejiyey, meeshaa la dhigay. Birti waa dheer tahay marka.
Maxaa lagu soo qaaday birta?
Waxaad leeyahay gaariyan kusoo qaadnay oo weliba kuraasyaha May.
Cadan gaari looga keenay?
War garoonkii Cadan aa la keenaya, diyaaraddaa la rabaa in lasoo saaro. Ee wax ka yihiin niyo. Diyaaradda ha lasoo saaro. Ee pilotka iyo waxay diyaaradda midkan gadaal ka fuula maxaa conductor meesahay?
Baalkinta.
Midkan kaarka qaato hello saas oo dhah.
Iska daaya.
Haa, kii asaga ilaa adada aqoon uma lihida.
Aqoon uma.
Ayaa ninka asaga yidhi, birtan iyo ninkan isku miisaan ma, birtaana culays badan, birta hala reebo. Meeshaa laisku qabsado waxaa siya birtan islaan soo dahday, macnaha duqu soo dahgeeyaan anu wadaa, birtan lama reebi karo, bedelkaas birta hala saara, aniga aan hero. Calaya xaal ninkii iyo birta waa laisu soo saaray. Markay meelaha hawada salaamara, aniga weligay diyaaradda ma raacine. Baasha horta cirkaas hore markay mari waxaa leeyahay way guuxdaa.
Haa, meelahaas ay Waana isdaba maraan.
Aad iyo aad ay u guuxdaa.
Sida gawaarida isu daba maraan, isu daba maraan.
Way isdaba maraan. Haa, ii sheekaynaya. Baasha hawada sare markay gasho, meeshii laga rabay ay joogto, ay socoto. Ilaan waa ka war la'yahe madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama ayeydiis oo indhaha loo fiiqay ilan Turkiga loo qaaday.
Turkiga loo soo
Turkiga maya, Turkiga ay ka imaaday, indha fiiqada ka imaaday ilan. Diyaaradeedii oo socoto iyo diyaaraddan ma isku soo dhawaadaan. Diyaaraddan Barack Obama hooyadiis ay macnaha maaragta fuusho, darawalka iyo pilotka weyda maad hambalyoodo, ila markii la hambalyo indhaha la isku qabtaa soo maaragta indhihi isku qabtado Diyaaradii Boston diyaaradda kale.
Afku kala taag. Madaxa u geli.
Madaxa u geli jawda. Hadda muraayadda horaa jabtee, maamada xooga waa la yidhi xushmeeyey daro pilotka agtiisaa la seexiyey, hore horaha u dhacday, telefoon tooshole wadatay. Turaabtaa usoo buuba intaasoo kunoo lacagaa ku jirto.
Dhaca gebigiisa. Arbeen weyn.
Maxaa been weyne? Waa maalinta beenta adduunka. Annaga inta oganta waa qarsanayne, maantay ku toostay.
Maantay ku toostay.
Ilaa maalinta maanta beenta adduunka hadday ku toosantahay waa inaan sheegno.
Inaad bulshada usoo bandhigtid.
Aan usoo bandhigna. Markaasaa Ilaahay amarkiisa bahalka markay soo dhacdiba, diyaaradda hore tii xaggeed waxaa gaaraan.
Tii Barack Obama.
Tii Barack Obama maamada waxaan kuleeyahay soo maaha, waaba telefoonkaaba waaba ka dhacan kulehe.
Toosliya ka
Muraayadan horena waxay u dhinteen loo meelaha nabaro ay ka gaar Ookiyaalaha wadatay ma weliba horyahay buu dhici leedaa liiley.
ka gaar.
Mar yaroo jacfana iida wadatay meesha iskaga xiranay, dabeesha kasoo galaysay, diyaaradda waa isdaba maray. Tii siday usoo socotay Africa meel ay ahayd ma ogi, meelay inay kusoo degtay rabe, lugaha baa u fidi waayeen ilaa nabaraa gaareen.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Cag baa u fidi waayay. Markaas garoonka ninka kusoo dhaweeyayba labada lugood dambe waa tii hore maba socoto, maba baxayso. Dhowr jeer ay sidii idaan ku dejin oo lagu dejin ma war qofku hadaga aan macnaha maaragtay caagka u hoos dhigo oo waa la isku qalaaf.
Maba baxayso.
Markaasaa kii birta watiya marka maskax keenay.
Kii ninka birta watay.
Ninka birta wati.
Oo mar hore soo qaaday.
Oy mar hore soo qaaday. Marka hore ay dejinay lahay annaga hana soo raacin. Waxaa tiri, asalaamu calaykum, horta garoon ku dhaweeyaa tiri diyaaradda. Garoonkiyaa diyaaradda loo dhaweeyey. Birta tiriinbooda ahayd.
Ha u qabsada.
Ha u qabsada meeshaas taayirka hore ku toosnay oo kaga habboonay. Barta bas tiriinbooda ku dhuftay. Rigta aad siiba taayirka waa kii baxay.
Arban weyn.
Markaasaa wixii naaga ahaay oo diyaaradda isla wasay ilaa marka hore nafaa laga qof moogtahay. Midda iska soo goynaysa gorgorada iska soo bixinay gorgorada hadiid ahaan aa leeyahay, war gorgorada naga gadoon. Kii baashi Ha, oo macnaha maarata asagaa maskaxda keena moogtahay taayirka lagu soo bixina.
Baashi wadi.
Markaasay naagihii midda gorgorada iska siiyeen.
Naagaa ma ajnabi ahay?
Ajnabi waxay ahayn maanaa war u hay 100 haydiidood oo gorgorad ah, 100 hadiidood dab hataa dhagadhaga inay ka bixiyeen ay qaarkood usoo xireenba oy dheheen dhagadhaga.
Oo Soddon haddaa u geey.
Soddon haddaa ugeey ciddiina la-aad.
Arban weyn.
Markaasaa Horta aniga beenta ugu weyneed, beenta ugu weyn, cimaamada ha naga qaadanin. Beenta ugu weyneed horta aniga adduun iga soo qabsato horta taasay ahayd. Bulshada Soomaaliyeed maanta waxaan u sheegaynaa inay tahay maalinta beenta adduunka. Waadna u jeedaa, waa maalintaan anagu xiiranay, waa sanad guurideeda, waa maanta bisha toddobaad taariikh 4 sanadka 2023-da. Waxaa iga daaran madax ayaa maanta la joog, waa maalinta beenta adduunka ee bulshada Soomaaliyeed.
Kaa darsoonta.
Soo taariikh 7 maaha?
Taariikh 7 ahaa.
Ana niclahan wataan aaminaa, moogtahay qof bini aadan ma aamin. Waxaad ii sheeg, haddaad ii sheegta hata Aamini mahayo, waa xaqiiqdi.
Inaa iskaga kaa darsoonta.
Waa taariikh 7 bisha afaraad sanadka 2023-da. Ayaanta waa ayaantay talo.
Ayaanta waa Jimce.
Waa maalin Jimca. Horta maalin khayr badan ay kusoo toostay, inay Jimco ku toosto ma rabin, ilaa ani kuma hagaajinin maalinta beenta adduunka. Maadaama ay maalinta beenta adduunka ay tahayna, caalamka waxaanu u sheegaynaa maanta in nin waliba oo maalinta beenta adduunka ay ku toostay inuu madaxa xiirto. Asxaabay meel waad kala joogtaan iyo macnaha maaragtay.
Waa xirtaan beenta taadaa ma la yaabay.
Halkaasay nooga egtahay. Waaba ninkan waa ninka naga xirtay. Maalinta waa maalinta beenta adduunka. Halka aad nagala socotaan waa Ibrahim Happy Production YouTube-kiisa, si toos aad nagala socotaan. Qaybta Facebookana waxaad nagala socotaan Ibrahim Happy Production aad nagala socotaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.